Ajmaciin. Wabacdu, dhammaan culimada iyo akhyaarta iyo dakaatirada halkan fadhida, ardayda, waalidiinta iyo inta soo xaadirtay masaajidka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kulan runtii muhiima, waana xuduur lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana filayaa kulan la isugu yimaado oo ka khayr badan kitaabka Ilaahay lagu weyneeyo inaanu jirin. Jalsadaasi la isugu yimidna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka dhammaanteen bay noo saaro ee Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa kaloo runtii munaasabad qaaliya ah, iyada oo aynu kaabiga ku hayno bishii Ramadaan oo insha Allahu caawa kow ka ah, oo nafaxaadkeedii iyo barakaadkeedii insha Allahu aynu geli doono. Allah inagu simo, Ilaahayna inoo fudaydiyo inaynu dhamaysano. Intaa haddaan ka soo gudbo, Kitaabullaahi Alqur'aan Alkariim wuxuu mudan yahay in dadaal aada u fara badan loo sameeyo. Ilaahay subxana wataala wuxuu u soo dejiyey dadka ama basharka, Ilahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala inay ku noolaadaan, inay fahmaan, inay xafidaan, inay ilaaliyaan. Qur-aanka kariimka ah waa kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. Kalaamullaahi ayaa sharaf ugu filan inana waa kalaamullah caza wajal. Ilaahay hadalkiisii ayaa sharaf iyo maamuus ugu filan. Inta sifo ama tilmaan ama ammaan Ilaahay subxana wa taala soo dejiyey ka bixiyey ee qur-aanka aynu ku akhriyayno ayaa nagu filan. Innaga waxaynala gudboon waa kow, inaynu xafidno oo ilaalino. Ilaahay baa inagu xafiday subxaanahu wa tacaala. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun ba Ilahay subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu anaa soo dejiyey, anigaana xafidaya. Waxaa Ilaahay ku xafidayaa quluubta mu'miniinta, fii suduuri aladiina uutuu lcilm, dadka ahlu cilmiga ah quluubtooda Ilaahay ku xafidaya. Ilmaha yar ee qur-aanka inoo xafida waxa weeye muhiimad weyn buu inoo leeyahay, maxaa yeelay kitaabka Ilaahay buu sidaa, kalaamullaahi baa qalbiga uga buuxa. Waa nicmo aada iyo aada u weyn. Inaynu arrintaa ku dadaallo oo aynu xoogga saaro ayaa inagu waajiba. Ajarkana dhammaan waa la wada leeyahay, ilmaha xafidaya, waalidka ku dadaalaya, hooyaya aababa leh ee soo diraya ee la dadaalaya, macallinka wuxu dhigaya, maamulkiisa iyo dowladda, dowladda hoose iyo dowladda xaba had iyo jeer u soo taagan inay dhiiri geliyaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Runtii waa arrin aad iyo aad u mudan oo ay tahay in loogu duceeyo oo lagu hambaliyeeyo inay iyagoo mas-uuliyiintii ummadda ah gartaan in kitaabka Ilaahay xil weyne ka saaran yahay. Waa arrin aad iyo aad u weyn oo aan meelo badan laga helin, laakiin dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey mas-uuliyiinta. Waa ugu ducaynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa. Waxaana leenahay ka sii badiya, oo weliba qur-aanka xifdigiisao keliya maahee, barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo tadbiiqintiisana idinkaa mas-uul idinka saaran tahay. Waayo qofka mas-uulka ummadda mas-uulka u ah ayaa diin iyo dad iyo dowladba isaga ka mas-uula. Marka xifdigii haddii la dhiirigeliyey, barashada qur-aanka muxuuha iyo ku dhaqankiisa iyo hirgelintiisana insha Allah way ku xigi doontaa, iyana barnaamijyo kale in loo sameeyo ayaa iyana noqon doontaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inta soo qabanqaabisay, dowladda hoose iyo Muasasatulkaram iyo ciddii kale ka qayb qaadatayba, Ilahay jisaaga ka siiya subxaana wa tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Hawl weyn runtii aad iyo aad u weyn weeye. Ardayda tartamaysana aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Tartanka rasmiga ahi waa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Tartankan halkan lagu qabanaya waa dhiirigelin, laakiin kii rasmiga ahaa ma aha. Ka rasmiga waxa weeye inaad qur-aanka Ilaahay ku caabuddo ood qur-aanka Ilaahay ugu dhowaato oo adigii Ilaahay subxana wa tacaala is og tihiin. Ilahay waa ku og yahay, adiguna aad og tahay Ilaahay waajibku leeyahay subxaana wa tacaala. Muhiimaddu waa taa. Marka ardayga xagga hore soo geli waaye, macnaheedu maaha inuu dhacay, maabadan ha ka yaabin, waayo kitaabka Ilahay baad haysa, ma dhacaysid. Xagga Ilaahay darajaad ku leedahay.
Darajo weyn baad Ilaahay ku leedahay subxaana wa tacaala, fadligii baad leedahay. Xaraf kastoo aad akhrido 10 darajaa lagaa siinayaa, ka badan baa lagugu siinayaa. Marka haddii maarata yani xagga dhibcaha iyo maarata xakamka imtixaanka qaadaya, haddii cid baa soo baxaysa, cidda aan soo bixin waa inay maarata dhiirigelin ay u noqoto, oo markaasi hadafku uu noqdo Ilaahay in loogu dhawaado kitaabka Ilahay subxaana wa tacaala. Taasaan dhiirigelinayaa, la sii badiyo, laga sii kordhiyo, aada ogaato ajarkiisa iyo tartanka ugu weyn inuu yahay aakhiro. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha ka cardi samaa walardi. Musaabaqada iyo tartanka rasmiga waa kaas wey, waa dembi dhaaf, waa ajar, waa janno, waa darajaad. In lagu yidhaahdo ratil warqa wa ratil, fuul sallaankan jannada oo kor u bax, halka kuugu dambaysaad xafidsan tahay ayaad istaagi doontaa, xadiiskii rasuulka sal Allahu aleyh wasalam. Marka inaad darajadaasi qaadato, halkaas tartanku halkaasu ka furan yahay, kaa inaad maarata qaado isku day haddii Alla ka dhigo, oo tani maarata yani dhiirigelin inay tahay u qaado. Inahaasaan kusoo gaabin lahaa. Baaraka Allah fiikum dhammaantiin baa wa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.